Halkan waxaan uga hambalyeynayaa oo aan ka salaamayaa oo ugu soo jeedinay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xaqa ah, madaxweynaha lagu qaaday. Anigu waxaan kasoo hadlayaa Puntland, waxaan kasoo hadlayaa magaaladii boqortooyada baan kasoo hadlayaa. Waxaan dhiibanayaa oraahdayda iyadoo aan la ogolayn inaanu kuu mudaharaadno, inaanu banaanada kugu soo baxno. Quluubtayada hadeer aanu ka waranay, qof walba waa xor, dadku xornimada bini aadanka lama diido. Qulubtayadaasaanu ka warano, Farmaajo waa jecelahay baanala ku cambaaraynaya. Qofku qof waa jeclaan karaa. Midna wax Ilaahay xaggiisa minallaahi ka ah, ilmihii, inankii, odagii, curyaankii, kii indhaha la'aa, kii saqiirka ahaa, kii kale, kulli Farmaajo qulubta halkaasaa laga geliya. Qalbiga halkaa buu ka degay Farmaajo. Soomaali intuu tiro leeyahay 90% waa Farmaajo. Soomaalidu dal iyo dibadba intaanu tiro leegnahay, macnaha wiil dangooniya wata iyo xildhibaan la khasbaynayo, lacag hoo, lacag qaada, hoo, lacag qaada laleeyahay, oo dee aan diintana garanayn. Ninkii maanta Farmaajo codka kala eexdaana meher xalaalaba kuma dhalan, diintana garan mayo, maxaan kuu sheegaa, dhaartuu dhaartana garan mayo, waxaa jirana garan mayo. Ninka Farmaajo maanta codka kala leexda oo xildhibaanka xalaal buusan ku dhalan. Anigoon xildhibaan ahayn, anigoon cidi lacag ugu siinayn, anoon cidi Soomaaliya iyo dooran, anoon lay dhaarin dalkiiyo dadka, yaa baan arkaa dalka iyo dadka waxaa anfacaya waa ujeedaa. Dalkii dadka waxaa anfacaya waa ujeedaa. Yaa Abwaan Bedel maalintii la dilay, yaa isagoo quludsan buu soo fariisan jiray, yaa miidiyaha uu kasoo hadli jiray, dalkiisa dadkiisuna u ooyay. Maantii la dilay afurkayga waa sayray, mana suxuuran mana casheen. Saacaddaa indhahayga ilman kuuba, yaa sideedii baan ku sexday, maantii dambana ku soomay. Ninka falkaa sameeyey, yaa ma uusan nolosha ku go'go'ayn. Ninka falkaa sameeyey waalidkiis iyo waalidiintiisii hore maa naartay Alla dusha ugu bashaarayn, isaga iska daay. Dadkii ninkaa dhalay maxay dhaleen? Ma wax xalaal ku dhashay bay dhaleen? Ya wiila la laayay oo saa banaana u waran, ya oo laleeyahay maxaa qarax loogu dilay, oo ardaya oo soo wada qalin jabisay, qayb Nairobi ka timi, qayb Kambaala ka timi, qayb Hindiya ka timi, oo isu yimo dhalinyaro ah, hotel hortii lagu laayay. 24 saac baan bawaayay, teleefonkaygana dhakadaan ka damiyey. Nimay ahaayeen Soomaali ka ahaayeen garan maayo, dirkaa uun iyo raggaa wax soo bartay, hooyadii aabbuhu dhaleen, naxdintoodii baan la suuray oo muddo la maqnaa. Ya saasay ii dhimaysaa Soomaalidu, ii dhibaysaa. Aniga Xamar waxay gama soo gaaraan, shaqo kuma lihi, Puntland baan joogaa, Qardhaan joogaa. Waxaa ii dhibaysa Soomaalida dhibaatada haysata baa ii dhibaysa, Soomaalida dhibta haysata baa ii dhibaysa. Intay leegta seebay u dhibi weyday xildhibaanadii la doortay oo la dhaariyey? Seebay u kala fiirin waayeen? Ma camaanba ma indhala yihiin xildhibaanka maantay dooranaya 17-ka tuug oo isdabarooraya, tuugta isdabarooraysa oo dalka kulli wax kasoo wada noqotay oo kulli aan wada naqaan, wada tuugta ah, xildhibaanka dooranaya? War ma indhaladahay mise waa dhagalada? Ma indhaladahay mise waa dhagaladahay? War faatixadaa kugu dhacaysa, war faatixadaa kugu dhacaysa, war carafa jidka, war xajkii baa laga soo ducaynaya, war xajkii baa laga soo duceeyey, war dalkii baa laga duceeyey, war dibadii baa laga duceeyey. War ninka xildhibaanka Farmaajo codka dhaafsiiyow, war dalkii dadka wax kuguma yaalin. Wara walbaa meel daran lagaa keena, walbaadan meel xalaala ku dhalin. Xildhibaanka maanta dhaafsiinaya Farmaajo codku, war yaad siinaysaa? War ma dalkii baa gadaal u celinaysaa? War Xamar baa duminaysaa? War ma Xamar baa haddii kow bilaabaysaa? War ma Xamar baa haddii kow bilaabaysaa? Haddii kow miyaa Xamar bilaabaysaa? War Farmaajo inuu muumin yahay waxyama qaban oo ma aqaan oo waxima tarin oo wax uguma tegin. War Farmaajo inuu muumin yahay, war Farmaajo inuu yahay qolada Ilaahay ifka jannada ugu ballan qaaday, war Farmaajo bini aadanka quluubtiisa baanu ka daawanay. War xaadirka meydka yaa xaadirkiisa yaa baa lagu kala yaqaanaa kan hole khayrka ah iyo kaana la rabin. Oo rasuulkeena calayhi salawaatu caleyhi wasalam baa qaaxay oo sheegay, yaa islaantii Meydkeeda la soo qaaday oo uu yiri malaa'igta xalqiga halkaa isugu yimi xaadirkeeda, waxaa ka darayd malaa'igtii sacabada haysay oo ku soo dhaweynaysa qabriga gudihiisa. War Farmaajo waa noocaa. Warifka isagoo joog inuu hole khayr yahay muuqday. Warifka isagoo joog inuu madax calooshiisu nadiif tahay. Warifka isagoo joog wuxuu muuqday inuu na jecel yahay. Warifka isagoo joog wuxuu muuqday inuu mumin yahay. Yaanu siinaa? Ma holinaaradaanu siinaa codka? Horyaynu doonanaa ma holinaarkaynu doonanaa? Mayla holinaarkaynu doonanaa? War Xamarey istaag, war Xamarey istaag, war Xamarey istaag, war Xamarey istaag, war Xamaray isfuro. War iska daaya habraa dhilooyinka iyo odayaasha meelaha ka qaylinaya Haweeye Daarood. War waxaa iska daaya. War Haweeye Daarood toonaa naguma naqaano. War wiila la laynayo iyo bedel wuxuu sheeganayay nin shiikhaalo sheeganaya. Anaa furkaygu sayra 24 saac qatala shiikhaal ayaayo xataa ima gelin. Dirka islaamka, jirka Soomaalida, islaamnimada, diinta islaamka, diinta islaamka baan u cuni waaya furkayga. Diinta islaamka. War ma diinta islaamka ka baxday? Waxa ka sheekeynaysaana maxay tahay? War wiilasheena dhalinyarada ah, hooyo iyo aabba wada dhaleen oo jaamacada ka soo baxay, qaraxyo in loo dhigo, wadooyinka lagu laayo, oo dhibaato dhacdo, oo ardaydeena meel walba badaha lagu tuuro, oo dhibaatadii adduunyada meel kasta ka taagan tahay. Ya war ma ninkii maxaabiisteena meel kasta ka soo furtay? War ma ninkii haddeer kuwa wiigana ka qaylinaya soo furay? War ma ninkii dhibta intaa leeg inoo maray? War maxaa ka hadlaysaa? Afaar qabiilka sheegaysaan maxay tahay? War kuwa haddeer Puntland ka tegay annaga cidina nagama xigto. War Farmaajo noo doorta, war Farmaajo noo doorta. War Xamar ha burburinina oo ba iyo hoog iyo balanbal ha ku samaynin. War hadday dhici weydo xildhibaanow, hadday dhici weydo, waxaan la hadlayaa ciidanka xoogga dalka, xoogga dalka, ciidanka Odaywaa, saraakiisha, saraakiisha Odawaa baan la hadlayaa ya iyo inta sarkaal oo kaleeto aana magacooda garanay. War Odawaa, ciidamada ku dhisan oo aad dhisteen oo Xamar afarteeda koona jooga, inqilaab ku qabsada. Maxaa Siyaad Barre waa ku qabsaday? Ku qabsada Xamar inqilaab. Dalka iyo dadka Farmaajo hasiidi hasiidayn, waa ku haysanaa. Dalka iyo dadka hasiidayn. Farmaajo xaggee nooga tegaysa? Ma bahalaa nooga tegaysa? Bahalo miyaa nooga tegaysaa? Bahalo, bahalo, bahalaha nooga teg. Axadiga ku qabay haddaa bahalo nooga tagto. Dalka adaa haysta, kursiga inqilaabka fuul, ha nooga tegin bahalo. Xamar bahala hooga tegin. Booraamihii gadaal ugu noqon. Maxay ahayn kuu joogi? Maxay ahayn kuu joogi awal? Maxay qabteen? Waa joogi jireen. Maxay Xamar ka qabteen? Madaxweyneyaal bay ka ahaan jireen, ra'iisul wasaareyay ka ahaan jireen, waa taagnaan jireen. Maxay ka qabteen? Waxba kama qaban. Inqilaab baa lagu qabsanay. Haweyow istaaga, Xamar idinka iskale. Cidda in la joogta qof walba majarooti qardhaan joogaa maanta, majarooti anaa u leh. Cid kaloo ma jeerteen ama Hartiya ama Hawiya ama Jareera ama Eelaya, cid kastoo Soomaaliya oo u dhartay oo timi yaa martibay ku tahay Xamar. Caawa haddaan tago marti baan ku ah. Leesh marti baan ku ah? Daaroodka guryaha ka jeexda iyo diraha in la degan iyo shiikhaasha in la degan, majarooti Xamar Hawiya adaa leh, adaa leh. Adaa caruurtaadi cayaaraysa oo tuunsan tahay, aday hantidaadi waran tahay oo taallaa, aday guryahaagii ka dhisan yihiin oo yaaleen, adaa hadday gubato dagaan ahaan u leh. Yaa dagaankiina iyo dadkiina daba qabsada. Afarta waraabo Haweeyaanu nahay leh, ha iska arringelinina. Kuwa anaga naga tegay ha iska arringelinina, midna ha iska arringelina. Inoo daaya ninkaa. War ninkaa inoo daaya, war ninkaa inoo daaya. War quluubta muslimiintii ninkaa waa uu degay, inoo daaya. War ninkaasu islaam weeye, war ninkaasu miskiin weeye, war ninkaasu mumin weeye, war ninkaasu inama kala jecla ilaa bari guntiisii ilaa koonfur. Yaa war ninkaasu inama kala jecla. Soomaaliya meela joogto ilaa afarteeda kun ilaa dibadaha gudubsan inama kala jecla. War inoo daaya. Annaguna cidna taargelin, annaguna cidna maagayn, annaguna cidna dhibtiisa rabin. Ninkaa inoo daaye, halaynoo daayo, halaynoo daayo. Xildhibaanada qarax ku wada dhintay idamale iyo kansar iyo kaankar waa idin idhi. Waa 8 saac xilligaan faatixada idin marayne. Haddaydan cod ka siin Farmaajo, haddaa ka tagteen Puntland, haddaa ka tagteen Somaliland, haddaa ka tagteen Koonfur Galbeed, haddaa ka timaadeen Galmudug, haddaa ka timaadeen Xamar gudaheeda, meel kastaa ka timaadeen, codka siiya Farmaajo.